Horta carwada waxaa la yidhaahdaa Carwo Cagamaal. Muddo 18 aan ka shaqaynayay.
Daawadayaal, halkan dhinacayga waxaa taagan Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Maxamed Cabdilaahi Maxamed wuxuu ka ganacsadaa iibinta muraayadaha, tooshashka, suumanka, cadarada. Siduu ii sheegay Maxamed Cabdilaahi Maxamed, wuxuu ka biiliyay lix caruura iyo hooyadoodii. Isaga kiruu kari ka bixiyaa, sidoo kale macaamadahoodii iyo iskuuladoodiina wuu ka bixiyaa. Wuxuu ii sheegay in waxa weye muddadan uu xirfadan ganacsiga kusoo dhex jiray muddo la joogo 18 sano. Bal aan kusoo dhaweysaan dareenkiisa wareysto.
Xaas baa laga beeliyaa, ciyaal badan. Mar hore dhul baan ka iibsanay, inkastoo iminka xoogaa dib u yar qaadatay. Adoo alxamdulilah intaan dad wax weydiisan lahayn saasaan ku shaqaysanaa.
Muddo intee leeg baad kuda jirtay?
18 sannadood ayaan ka shaqaynayay. Marka iminka ani kuu sheegay hore kula ciyaal lix ah, aniga toddobo, hooyada sideed. Sideeddaas buu qotuliyomkayga halkaas saaran yahay.
Ka bilisaa?
Haa, halkaasaan ka biiliyaa.
Waa gartay.
Marka
Carwadan magaceeda waxaa la idhahdaa?
Carwo Cagamaal. Haa.
Sax, adaa ula baxay magaca?
Anaa ula baxay, haa. Marka anaa ula baxay magacaas, saasaan ku shaqeeyaa, isku xoog maalkaasaan nahay, alxamdulilah. Dee cid wax uma weydiisano. Haa, Ilaahay ma wax weydiisanaa. Ilaahay baa yidhi ba laa tastaci hamuumaka ila alaxad adcuunii astajib lakum. Haa, marka saas weyn carwada magaceega Cagamaal baa la yidhahaa. Lixdaas ciyaalka, aniga, hooyadood, intaasaan ku noolnahay, alxamdulilah.
Ciyaalka wax bartaan?
Ciyaalka haa, laba wax dhigata, waxbarashadooda laga bixiyaa. Marka waa kaas, labadoodaba halkaasaan ka bixiyaa. Saasay dee guri kiraan ku jirnaa, waan ka bixinaa guri macalkirada ka bixinaa, alxamdulilah.
Waxaa jira dad waxa weeyaan da'daas oo kale ama shaqaystayaala, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Dadka waxaan leeyahay shaqaysta. Dadkan waraaqadaha lambarada kusoo qortay, dadka wareeriyey, kolba masjid ka istaagay, kolba meel taagan, waxaan leeyahay dadka horta inay shaqada bartaan, bani aadanka wax weydiin, ay Ilaahay tala saartaan. Qofka uu xarakaad sameeyo, Ilaahay baaba yidhiba laa astacjil hamuumaka ila alaxad adcuunii astajib lakum. Cidna waxa weydiisan, ani waxay weydiisay Ilahay yidhi. Marka waxaad leedahay dadka, waxaan leenahay inay shaqaystaan oo qof walba uu sameeyo xarakaad, uu dadaalo. Kolley Ilahay wuxuu ku siinayaa. Mar haddaad ku khasaarto, mar labaad ku qadimaysid. Saasaan leenahay, insha Allah.